Israa'iil arrinteeda aan ku bilowno. Dabcan Faransiiska iyo Ruushka iyo wadamo badan oo aan maqlaynay oo arrintan aad uga hadlaya, inkastoo weli Maraykanku uusan ka hadlin xadgudubyadan Israa'iil ay samaynayso, laakiin maamulkan meesha ka qabsaday hadda, ra-iisul wasaarahan aan maqlaynay iyo qaybahan kale ee mucaaradka, ilaa hadda arrinta Israa'iil kamaysan hadlin. Maxaa ugu wacan arrintan?
Waxa ay sameynayaan waxa lagu sheego, siyaasiyiinta ay ku sheegaan consolidation. Waxay adkeynayaan in ay wadanka si fiican u qabsadaan. Weli gobollo iyo tuulooyin fogfog ayaa jira. Gobolladaas iyo tuulooyinkaas fogfog ayay rabaan inay ciidankooda iyo shaqadooda ku baahiyaan. Waxay dib u howlgeliyeen dhammaan booliiskii, militarigii iyo wax allaale iyo wixii xukuumaddii hore ka shaqaynayey, marka laga reebo liis ay soo saari doonaan, sida hadalka u dhigeen, dadka dembiyada gabodfallada ah ka geysta waddanka Suuriya intii uu jiray xukunka reer Asad. Intaa marka la yidhaahdo, waa runtaa weeye, marna kama aynan hadlin in ka badan 350 weerar oo xagga cirka ah iyo xadgudubkan xuduudka Israa'iil ku samaynayso. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in marka aad dhegeysato wadamada kale inay arrintan ka hadlayaan kuna sheegayaan in heshiiskii ciidamada lagu kala qaaday ee 1974-tii Israa'iil jebisay, inay ka noqoto, ay kusoo noqoto meelihii loogu talagalay. Horena Qaramada Midoobay ciidankeeda nabad ilaalinta ee meeshaasi jooga ayaa si weyn u sheegay. Ereyga nabad ilaalinta lama isticmaalo. Sababtaan loo isticmaalin waxa weeye waa ereyo siyaasadeysan weeye. Wadamada qaar ciidanka Qaramada Midoobay markay joogaan waxaa lagu sheegaa nabad ilaaliyaal. Waxa ay joogaan wadanka Lubnaan nabad ilaaliyaal ayaa lagu sheegaya, laakiin markay Israa'iil dhankeeda joogaan waxaa lagu sheegaa in ay kormeerayaan in heshiiska u dhexalgalay iyo in kale. Af buuxa ayayna ku yiraahdeen Israa'iil heshiiskii lagu kala qaaday ciidanka. Heshiiskaasi ma ahayn mid xabad joojin la isla gaaray. Farsamo ahaan labada dhinac dagaal ayaa ka dhexeeya. Israa'iilna waxaad moodaa inay fursaddan ka faa'iidaysanayso. Tallaabooyinka ay qaadaysana waxaa lagu sifeeyey inay tahay gardarro. Gardarraasi ma aha keliya gardarro kooban, waa mid garba og weeye. Waana arkaynaa meesha ku shubato.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrintan intaanan ka bixin markaa, dabcan warbixin baan ka diyaarinay oo daawadayaashu ay daawan doonaan. Israa'iil inta badan Netanyahu wuxuu ku andacoonayaa in khatar ay ka baqayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma aragno xitaa hadal ka soo baxay xogagan mucaaradka. Marka qorshahan ku aadan dhulqabsiga qayma ka tahay isbalaarinta Israa'iil ay waddo? Maxaa laga leeyahay arrintan?
Israa'iil waxa ay ka baqaysaa, ma rabta inay afka ku ballaariso. Kooxahan huwanta ah ee qabsaday Suuriya waa kooxa khibrad dagaal oo fog leh. Dagaalka ay Israa'iil kula jirto Xamaas ayay qaati ka taagan tahay. Kii Xisbullahna waa aragtaa, Maraykankaa soo dhalay galay oo kala dhexdhexaadiyey oo furay oo isticmaalay heshiiskii xabad joojinta ahaa, sida Naciim Qaasim uu noo sheegay 2006-dii la saxiixday. Wax cusub kuma jiraan buu yidhi heshiiskan. Waxay ballan qaadeen inay kii hore marinayaan. Waxyaabo badan oo la qariyay ayaa jira. Israa'iil dhulkii ay ka haysatay Lubnaanna waa ka baxaysaa, sida uu sheegay Naciim Qaasim. Laakiin dhinacan marka aan fiirino, raggan hadda xukunka yimid ama xisbiyadan iyo ururadan yimid, waxa weeye ururo muddo 13 sana dagaal kusoo jiray, ka horna Ciraaq kasoo dagaalamay, qaar Alqaacida ka tirsanaan jiray, qaar Daacish ka tirsanaan jiray, qaar ciidamada Maraykanka la soo diray, niman si fiican dagaalka u yaqaana. Israa'iil marka hore ayay u sheegtay inay ka baqayso laba kooxood: maleeshiyaadka gacansaarka lale Iiraan inay xuduudka soo degaan oo Golan yimaadaan, weligeed ayay ka baqaysay. Haddana waxaa soo biiray oo xataa wargeysyada ay qorayaan oo aan barnaamij gaara ka samayn doonaa, Israa'iil inay ka baqayso maleeshiyaad, siday hadalka u dhigtay, Sunniyiina inay deegaankan yimaadaan. Hadday yimaadaan ma ahan rag la bajin karo ama la cabsi gelin karo. Waxa kale Israa'iil samaynaysa waxa weeye, waddanka Suuriya waxa uu leeyahay hub istraatiijiga, gantaalada ridada dheer oo Iiraan iyo Ruushka iyo siiyeen. Waa waddan muddo dheer xiriir lahaa labadaasi dal. Waxaana muuqata inay isku dayeyso maqaasiinadii ay alaabahaasi ku jireen iyo warshadihii hubka lagu dayactiri jiray inay burburiyaan. Laakiin waxaasoo dhan waxay noqon doontaa Sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, mid Israa'iil kusoo noqota haddii ay wax maqli weydo, ay kasoo noqon weydo xadgudubka ay samaysay.
Waa gartay. Dhanka aynu eegno Ukraine, warkan ka soo baxay Maraykanka oo ah in Ruushka laga yaabo inuu isticmaalo gantaalkii dhowr jeer halkan aynu warbixinada ka diyaarinay, maxay arrintani uga macno tahay dagaalka? Inkastoo Maraykanku ay leeyihin wax weyn ma soo korinaysa, laakiin khubarada maxay leeyihiin?
Khubarada o dhan waxay isku raacsan yihiin gantaaladan guuxooda ka dheereeya lama sahlan karo. Annaga halkaan aan kasii daynay inta daqiiqadood uu kusoo gaari karo caasimadaha Yurub, oo ay Britain ka mid tahay, oo ay Faransiis ka mid tahay, oo Jarmalka uu ka mid yahay. Gantaaladan gantaalo la yareysan karo maaha. Gantaaladan gantaalo ay reer galbeedku samaysan karaan maaha. Maraykanka siduu hadalka u dhigayo ma aha mid dagaalku wax ka bedelaya ayuu leeyahay, laakiin Ruushku wuxuu qabaa haddii xaddi fara badan, sida uu madaxweyne Putin ku dhawaaqay, haddii xaddi fara badan lasoo saaro in ay noqonayaan gantaallo si joogtaa loo isticmaalo, xanuunkooda iyo burburkoodana waa leeyihiin. Gantaalkani marka la rido oo hadaf loo jiheeyo, hadafka ayuu lix madax asagoo ah, madaxyo badan buu wataa, madaxyadaasoo dhan mid la iska celin karo lama arko, sida madaxweyne Putin uu hadalka u dhigay. Waxaana weeye gantaallo khatara, laakiin Maraykanka uma arko inay khatar yihiin.
Waa gartay, waayahay. Madaxweynaha Ukraine laakiin dhowr maalmood ka hor wuxuu yidhi waxaan u baahannahay nidaamyada difaaca ee Patriot la yirahdo ee Maraykanka uu farsameeyo, 10 ilaa 12 xabo. Haddii aan la helinna xaaladdu way sii xumaanaysaa. Dabcan Ruushka laftigiisana duqeymo culus buu wadaa oo xilligan qaboobaha ah. Maxay wadamada reer Yurub ama reer galbeedka iyo Maraykankuba dalabkan 10 ilaa 12 Patriot waa wax aad u yar, inkastoo la sheegay in kaydka uu kusii yaryahay nidaamka difaaca ee Maraykanka. Haddii Ukraine markaa sidaan qayladhaanta usii wado, Ruushkana isna duqayntiisii uu wado, soo lama oran karo wadamada reer galbeedka waxay awoodeen waa bixiyaan, Ukraine inay markaan isku tashato weeye?
Reer galbeedka wax allaaliya wixii ay awoodeen waa bixiyeen. Tan kale oo ayadana ay fahmeen waxa weeye Ukraine inay dhab noqotay in aanan la difaaci karaynin. Hadda Ukraine ayada laftarkeeda u darban in ay heshiis qaadato. Dhowr goor ayuu Zelenski arrintaasi ka dhawaajiyey, inkastoo Ruushka dhinaciisa aan wax wara ka soo bixin. Tan kale, maxaa lagu taageeri karaa way Ukraine? Ukraine waxaad moodaa dagaalkan ay gashay inayna agab ku filan haysan, awood ku filan ay haysan, ciidan ku filan ay haysan. Reer galbeedkii lahaa waa idin caawinaynaana aad moodo hadda ayaga lafirkooda inay isu diyaarinayaan siday difaac u geli lahaayeen. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: Ukraine tagtay, yaa ku xiga? Ma Poland baa ku xigta? Ma wadan kalaa ku xiga oo Yurub ka mid a? Arrintan marka khatarteeda ayay leedahay. Waxaana wargeysyada waaweyn ee caalamka qaar ka mid a qorayaan in Yurub ay isu diyaarinayso dagaalka saddexaad ee adduunka.